Runtii guri kastoo qurux badan ama fooq kastoo qurux badan oo iga soo horbaxa, waxaan is idhaa, ma Sarmad baa dhistay?
Maanta dhismihii aynu aragnay ee dhulka uu ka dhisnaa koobnaa ee haddana sida xirfadeysan loo dhisay, waxay caddaynaysaa maxay ahayd tolo aqoonta ay leeyihiin.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, hugaagu kula marti tagaa. Qofka markaad leedahay service baan qabanayaa, eed adigii meel foolxun degan tahay, waxaa suurtagala inaanad runtii waxaad iibinaysa aanad ka iibin kari weydo. Sidoo kale kalsooni bay keenaysaa inaad markaad gurigaad adigu degan tahay uu xafiisku leeyahay oo HQ-gii shirkadda uu yahay, kalsooni bay runtii kordhinaysaa.
Guusha degdegee shirkadda Sarmad ay gaadhay waa daacadnimada iyo ammaanada. Wakhtiga ay qabtaan ma dhaafiyaan, bal way ka soo hormarinayaan. Waxaad ku heshiisaan ee ballanana kama baxaane, sideeday u buuxinayaan. Aqoontii Alla uu geliyeyna waxba kalama hadhayaan oo ma hakranayaan.
Shirkaddu waxay samaysay hal abuur shaqo, dhalinyar badan oo dadkeena baa ka howlgalay, tiro fiican baa runtii ka shaqaysay. Sidoo kalena maalinba maalinta ka dambaysa qol iyo laba iyo saddex baan marinay. Hadda annagoo imaka guri dhexe degan oo kiro ah ayaanu ka soo guurnay. Waxaa laakiin mar walba qorshahaygu ahaa inaanu gallo xarun shirkaddu leedahay. Ujeeddadaanu ka lahayna waxay ahayd, Soomaalidu waxay tidhahdaa, hugaagu kula marti tagaa. Qofka markaad leedahay service baan qabanayaa, eed adigii meel foolxun degan tahay, waxaa suurtagala inaanad runtii waxaad iibinaysa aanad ka iibin kari weydo. Sidoo kale kalsooni bay keenaysaa inaad markaad gurigaad adigu degan tahay uu xafiisku leeyahay oo HQ-gii shirkadda uu yahay, kalsooni bay runtii kordhinaysaa. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa maanta hadday noqoto workshop iyo hadday noqoto ma sabtidoon geli doona xafiiska, meel kira ah ma deganin. Waxaa laali waxyaabaan meelahaan ku shaqaysano oo dhani waxa weeye waa hanti ay leedahay shirkadda Sarmad Construction. Ilahayna waa ugu mahadinaynaa.
Gurigii aanu maanta soo aragnay inta uu ku fadhiyo, waxaan maqlayay 9 by 10. Waa intaynu ka dhisan jirnay saddexda qol ama afarta qol oo shan dabaq laga dhisay. Kartidaa iyo quruxdaana in la samayn karo wayna tuseen. Dee waxaan ku soo ururinayaa, ninkaad kaba ka tolose kabihiisunbaa la eegaa. Way u qalmaan inay magaalada qurxiyaan, inaynu customer u wada noqonno.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ay u shaqeeyeena shaqa soo dhex martay. Qofkii shaqa ay soo dhex markaana wuxuu garanayaa wanaagay leeyihiin, sidaa uu sheekhu ka markhaati kacay. Wanaaggana waxay ku gaadheen muddadaa yar, ballantaa ay oofinayaan iyo waxqabadka ay dadka u qabanayaan. Marka runtii waxaan leeyahay sidaa uga sii maaragtay horumara, Allah idin barakeeyaanu leenahay.
Waxaan horta aan aada ugu, maxaa la yidhahdaa, markhaati kacayaa inay aada ugu dadaalaan shaqo kasta oo loo dhiibo shirkadda Sarmad iyo tiimkeeda, inay on time ku dhammeeyaan ama ay ka horeeyaanba.
Laakiin marka ardaygaagii uu meel gaadho, waad ku faanaysaayoo farxad ayay kuu tahay. Waa waalidnimo. Waa sababtaan maanta Khadar Ciise Haybe iyo Axmed iyo tiimka Sarmad aan leeyahay waan ku faanayaa.
Annagu waxaan ka mid ahay dadka runtii shaqadu dhex martay shirkadda, shaqo public-ga oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu leedahay oo ilaa hadda ay gacanta ku hayaan baan runtii nimankan odayaasha ana dhex martay, annagoo iska iyo suuqa saaxiib ugu ah, laakiin shaqo wadaagaan ahayn. Si qurux badan oo gobonnimo leh oo odaytinimo leh bay shaqada uga soo baxeen.
Runtii Khadar iyo hawshuu qabtay muddadaa kooban, qolooyinkii ganacsiga 30-ka sano ku jiray speedkiisu uu naga dheeraynayaa, speedka Khadar uu naga dheeraynayaa. Waxaanan Ilaahay u baryayaa inuu speedkaa ku socdo oo uu ganacsigiisu kor u kaco.
Munaasabadduna waxa weeye inaynu u hambaliyeyno shirkadda Sarmad dhismaha cusub ee dhistay iyo horumarka ay sameeyeen. Waan leeyahay Injineer Khadar iyo Axmedba, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay howlaha aada wadaan ha idiin fududeeyo.
Waxaanan leeyahay shirkaddaasi Ilaahay ha barakeeyo, casuumaddan ay sameeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faa'iida ee aqoontooda waxa weeyaan ay maanta soo bandhigeen, Ilaahay u barakeeyo adduunyada, aakhiradana uga shaqaysta Allah uga dhigo.
Sheekhaan raacaya anna markhaati baan uga hol labadaba saaxiib baan laahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu taam yeelo, uu daa'im uga dhigo intay nool yihiin. Warasadooda maxayday ka dambayn doontana insha Allah biidnillaahi kariim, iyadoo intaa ka khayr badan oo ka barako badan uu ku simo, iyagana maxay ahaydey uu barakeeyo.
Ilaahay labadaa inan ee daada yar leh mulkiilayaasha Ilaahay ha u barakeeyo. Shirkaddaa Sarmad Construction Company magaceeda Ilaahay ha u qaado, Sarmadna Ilaahay ha ka dhigo mid daa'ima oo xataa yaatiya kala yaqiinoo jiilba jiil uu dhaxlo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa.
Labadaa injineer ee Khadar iyo Axmed iyo shirkaddoodaasi inay tay shirkad aad u wanaagsan, shirkad dhismo qurux badan, shirkad markaad dibadaha tagto dhismaha aad ku soo aragto dibadaha aad ku arkayso. Reer Somaliland dal iyo dibadna waxaa leeyahay, waar qofkii wax dhisanayowba shirkaddaa Sarmad ka dhiso. Runtii guri kastoo qurux badan ama fooq kastoo qurux badan oo iga soo horbaxa waxaan is idhaa ma Sarmad baa dhistay.
Runtii shirkadda Sarmad waxaan ka mid ahay macaamiishii ugu horreysay ee ay dhismayaal u dhisaan. Ilaa haddana dhismihii ay dhiseen wakhtigaas sidii wanaagsanayd ay markaa u dhiseen buu taagan yahay, tayadiisuna aad bay u sarreysay. Haddana waxay gacanta ku hayaan aynu insha Allah dhowaan furi doonaa masjidkii waalidka, Allah yarxamhe, Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, oo ay dhowaan furi doono.
Runtii constructionka ama shirkadaha dhismuhu marka ay ku jiraan dhisme iyagu ay leeyihiin oo bilicsan oo qurux badan, waxay ku tusinaysaa cidda soo gelaysa ee wax ka dhisanaysaa way aaminaysaa, sidoo kalena xirfadda dhismahaasu yahay ayay ku qancaysaa. Maanta dhismihii aynu aragnay ee dhulka uu ka dhisnaa koobnaa ee haddana sida xirfadeysan loo dhisay waxay caddaynaysaa maxay ahayd tolo aqoonta ay leeyihiin.
Markhaati waxaa waa runtii waxyaabaha gaarka iyaga gaarka u aad moodo inay magaalada kaga tilmaameen waxaa ka mid ah oo dee indhuhu arkayaanba intaan laga warraminba dhismayaashii magaalada ka dhiseen Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka magaalada Hargeysa inta badan iyagaa dhisay. Quruxdoodana runtii qof walba markuu arko wuxuu odhanaya talow yaa dhisay, isweydiinaya. Dhismayaasha labaad ee runtii caanka ku yihiin waxa weeyaan masaajidada. Aniga masaajid bay dhiseen, runtii lama moodo runtii masaajidada ay dhisaan inay Soomaali dhisto.
Waxaan leeyahay adiga iyo madaxda kale shirkaddaba ha idiin barakeeyo visionka iyo aragtidaa cusub aad la timaadeenna, tii midha dhasha Allah idinka dhigo. Runtii dadaal baa ka muuqda aad geliseen iyo tacab. 6 sano waa wakti kooban, wakti kooban baad intaa ku samayseen, kudayashaad mudan tihiin.
Sarmad Group iyo horumarka ay sameeyeen, iclaanka maanta loo samaynaya waxa weeye sharkadda inaa aragtaan oo aa ka dhisataan guryaha oo warka guryaha geysaan, guri kastana uu sidaa u galo ayaa laydinku yeedha.
Waxaanu leenahay Allah idiin sii barakeeyo, koruu sii socdo biidni illaahi tacaala. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kalean doonaya laba dardaaran oo yaryar inaan u soo gudbiyo haddii ay suurtagal noqoto. Waa tacabteen dalka iyo dadkiiyo ciddii aa u soo shaqayseenba waydan ammaaneen, dhismihiinnana waa laga helay, ummad badanina insha Allah indhaha idigu haysaa, waana laydiga dhisan doonaa.